Naagtu kun bay la sheekaysataa, kow bayna ka guursataa. Taas waa inaad barataan. Naagtu kun bay la sheekaysanaysaa, hal bayna kala baxaysaa kow ah. Adiga inaad siisid yarow oo qalbigaaga israacisid oo aad gabadha israacisid oo lacag siisid oo aad ku dul oradid, dee khalad bay kugu hayd walaalo. Khalad bay kugu hayd. Lodba lodkiisu la duulaa walaalo, lodba lodkiisu la duulaa. Anaa runta kuu sheegaya, adeerka Axmedey maad ilowda? Iska fadhiisatad inaad Axmedey hargalaa Xamar lagu gubay walaalo. Iska fadhiiso in adeerta. Nin jareer weynaan daawaday baa wuxuu yidhi, "Waryaa, lodba lodkiisu la duulaa." Sugdi aan inii geeya, sug, ma igu jiraa baan eegay, sug inuu igu jira iyan kalaan eegay. Lodba lodkiisu la duulaa maxaa ku watay buu yidhi. Siduu ula hadlay calasha ninkaasi qurux badan buu ahaa walaa. Marka waxaanu leenahay intii anigu anfaarka hayay intaasay ahayd, anfaarka inii soo gudbiyey. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay siqiir iyo kabiir gabadhii Xabsa looma kala hadhin. Soomaaliye, gabadhii Xabsa reerkii Dir amba irirkii irir bayga leh waa ka badbaaday, laakiin reerkii Daarood waa raggoodii, waa dumarkoodii, waa babababababa babababababa kaloo na kaloo ma irirka laga waranaya masaawiyaa laga waranaya. Adkaat adkaat. Bal kii Xuseen de Xuseen, bal Xuseen Ojey oo shalay tiisii loo saga loo dawaraya han dhegeysano. Waa kan bal ciyaadhi daawo.
Gabadha la yidhaahdo Xabsa Queen, gabadha keliya adigoon isdhibin a iskala seexan kartid, lacag lagaama rabo. Xabsa Queen cudur waxay qabtaa in la saaraado mooyeene aynan noolaan karin.
Haye, waxaad igu leediin hadda iisoo qoraysaan naa dulmigu ma wanaagsano. Dulmi ma tahay mise maaha? Nin rag ah, xiniyo leh, xiniyo isku sheeganaya, naag qaba, marwe ah, meel degan ayaa waxaa naag baa u deganoo mar wuu leeyahay, meel buu degan yahay, mar waxaas leh, waxaasuu ku hadlayaa. Dulmi ma tahay mise maaha? Adaan kuu dhiibay daawanaya ee walaalo, dulmi ma tahay mise maaha? Gabar Soomaaliyeed, aabba leh, ehel leh, sharaf leh, meel degan, adeer, naagta kuna way la sheekaystaa, kowna ga guursataa. Ninkaan lacag siinay naftada laad haga geliso, kii lacag hayana soo wad hadraa adeer, soo wad, soo wad. Haa, sida ragga adeer, sida shaadhka waa inaad kala bedeshaan, sida shaadhka adeero. Hobiyo hidow, hobiyo hidow, hobiyo hidow, maadaa dhalay? Naagta kun bay la sheekaysataa, kowna way ka guursataa. Ma fahmaysaa? Marka waa edab daro inaad gabarh Soomaaliyeed adigoo dulmi leh, dulmi diyadoo dulmi doonaha noqon baan maqli jiray. Ha noqon, ha noqon. Commentiga waxaa laga qoraya 7 date, 7 date, 7 date. Naag baa soo sheegtay, waana naagta hadda ay gabadhu ka wareysanaysa leedahay, "Walaal, ma isqabtaan?" Ay leedahay, "Maya, isma qabno ee walaal isguursada," ay leedahay. Ma fahmaysaa? Marka filinkan dadkan TikTok jooga waxba ma fahansano. Waa filin loo soo dego, marba mid miidiyaha lagu kala kacsado, marba miidiya. Midda kale waxay ga yaabsay, wuxuu yidhi wiilkee jiray weyne, wuxuu yidhi, "Anu caan baan hooyada igu raadinaysay falow." War halka malyan hadday tiri xitaa waan kugu gaadhaya, qiil bay ka dhigaysay. Midda kale, naagta ku jecel iyo naagtan ku jecleen waa la kala gartaa. Dumarow, ninka ku jecel iyo ninkan ku jecleen waa la kala gartaa. Markaa shukaansanaysid, see u ogaan weyda naagtu inay ku jeceshiy in kale? Xaafidow, see inaad irig ogaan weyda? Bal su-aasha yaa ka jawaaba. Naagta oo aadan ku rabin sakin waad ogaanaysaa, daqiiqad baad ku ogaanaysaa, daqiiqad wax badan ku ogaan maysid. Fahmaysaa? Oo Daahir wuxuu wiilka yar ku sameynayay uma jeedid miyaa Xamdi? Mise saasaad cadaalad ku? Daahir Calasow waxba kuma samayn. Waan daawanaya Daahir Calasow shilin uu ku sameeya male. Wuxuu yidhi, "Haddaad adigu dulman tahay, $10,000 baan ku siinayaa. Hadday gabadhaasi xaqiiqo noqoto oo ay qabiil kugu cunsuriyeysay, gabadhaa doonta ayaa la soo baxaysaa, annagaana bixinayna. $10,000 baan ku siinaya, soo qabso qolka." WhatsAppka markuu ka wacayna adeero, WhatsAppka markuu ka wacayna intuu waabu ismacaanayeba. Maxaad iga soo wacaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Maxkamadda kaale baa layidhi. Aye, muxuu maxkamadda u iman waaye? Qolalka kale baa ka tagaya, qabsanaya, dhaqdhaqlaynaya. Halow, maxaad ka hadlaysaa? Daahir magaciisa lacag lagu dul samaynaya. Halow, maxaad ka hadlaysaa? Daahir magaciisa ayaa lacag lagu dul samaynaya walaalo. Daahir baa xumeeyey, Daahir baa sidan galay, Daahir baa keeni gaaray Soomaali weynay, ku dhufta, ku socda, ku rida. Daahir muu caayay? Miyuu aflagaadeeyey? Ma waxbuu ka sheegay? Ma jareer weynaa tahay buu yidhi? Noo adeero, maxaad ka hadlaysaa? Maxkamad baa furnayd, gabadha way timid, kaale baa layidhi. Nin ragoo maxkamadda iman waayey. Waa marka laga wacayna, Cabdilaahi baa ii hadlaya. Okay, Cabdilaahi baa ku hadlaya, Cabdilaahi baa ku hadlaya. Ha aya, kaalay dee. Haddana qolka kale wuu soo hadlay, wuu tegey. War wax aqliga gala keenaniyo, wax maskaxda gala aniga hala ii keeno. Anigu dulmi ma qaato, qofkana runtaan u sheegaa. Ma fahmaysaan? Daahir Calasow Wiilkaas meeluu anigu ku dulmay ma arkin. Daahir Calasow labada wuxuu dulmay gabadha Xabsa, because Xabsa iyadoo gabadh Soomaaliyeed ahayd, qaran Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo YouTuber ahayd, caan ahayd, 1 milyan oo YouTube haysata, TikTok intaasoo sano ku jirtay, la yaqaanay, ayuu qabiil ayuu yiri ku caawiya. Aawey Hawiyihii? Aawey Hawiyihii? Hawiya wax ku rida yiri. Adeer, sida dad kaleba aqligooda isticmaala. Soomaali weyn awalba maxkamaddu Soomaali weyn ba u furnayd, awalba sadaqada Soomaali weyn baa laga qaadayay. Inuu dhahay Soomaali weyn ahaa dee Xabsa wataas gabadh hooyo Soomaaliyeed la fadaxdaystay weeyaane, dee ku socda. Taasuu labada inantu labada qabiil ku shaambadeeyo, qabiil ka dhigayba. Taasaaban oo Daahir maxaa la dhahayay ugu qaldan yahayba. Laakiin Daahir Jareer Weynena ma caayin, qabiilna ma caayin. Inanka yarna adeer soo qabsa buu yiri. WhatsApp buu ka wacay Cabdilaahi buu isagoo isla socdaa soo wacay. Cabdilaahi baa iga hadlaya meeshan loo yaro iskuma hadlo, waa maxkamad adkaale baa li. Adeer, raggii kaa horreeyay way yimaadeen, ma hadla aqaana buu yiri. Haddana waa cararay Daahir. Reer ragga isaayeen intuu u tagay buu soo dhinac fariisto ka soo hadla. Marka meeshaas waxaa ku jirta beesha Hawiye ninka ay isku dhacaanba adeero wuxuu ka raadiyaa waa views iyo caan iyo Hawiyaan ishaysanaa camal. TikTokna waxaa jooga reer saa u bumbuuninaya qofkii Hawiyuhu ishayaan. Aad iyo aad nacaawan Hawiye isku dhacnay, halay bumbuuniyo walaal. Kaale Hawiye aan isku dhacna caawa, kaale Hawiye caawa aan isku dhacna walaalo. Aan falowga 100-ka kun inagu gaadhay, 100-ka kun aan inagu gaadhay, kaalay. Because waxaan ogeyn, maasha Allah, ninkii dhihi jiray insha Allah, maasha Allah, na halkaasaan TikTok fadhinaa oo 10 akoon boqol boqolka anagona gaadhina laga xidhxidha. Ma fahmaysaan? Hal laba maalmood baana daqiiqad xin alla xin dad ku taagan laba Soomaalidu xin badana 2 maalmood baa lagu gaarsiiyey 2 milyankii. Haddaba fiirso, Shiina Culey baa yaabay intaasoo dhan TikTok soo joogay iyo Idris Bebo yiri baayo baalay nala dhaaf. Hadda markaa waxaa weeye qofkii Hawiye isku kacsan yihiin siyaasadda fahma dhalinyartow, wixii follow iyo views raadinayo amba lacag raadinayo Hawiye kusoo dhegiya Daahir Calasow. Daahir Calasow candhaweyne, Hawiye futa madoobe, aabihiin wasa gidirtii dameerkii caadhe cirkaad maraysaa. Anaa ku yidhi because waxaan arkay ani cidna kama cabsado. Bul daqiiqad baan kur cirkaan daqiiqad cirkaa lagu gaarsiinaya wallaahi bilaahi talaaya. Fahmaysaa? Marka taasna waa intaas, falaqadaasna waa intaas walaalo. Haa, kii Xuseen Ojey, Xuseen Ojey siday tahay gabadha ma xaq buu ku leeyahay? Ma lacag buu siiyey? Ma dhibaatay u geysatay? May soo aflagaadayn? Rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay, isir bay leedahay. Inaan yara shalay tolo isla shukaansadeen bay maantana tiri le ninku muu guursanay. War in adeer de waa badaluu, de badaluu baa tahay de in adeer badaluu baa tahay in adeer. Haa, mid kale booska soo gala saaxiib, hore usii soco, waan ku fahmi waayan kugu soo meel gaadhay ay tiri. Dee ceeb maaha. Maxay tahay haddii nin yana weligeed yeeloodba nin yana wada shukaansanayeen? Shukaansiga hadday kala hadheen labadii qof, maxay tahay? Waa loo daba ooyayaa. Yaa bal Xuseen Ooshay noloshu ka dhacay, bal eega inanta soo
Xabsa Queen, gabadha keliya adigoon isdhibin aa iskala seexan kartid, lacag lagaama rabo. Xabsa Queen cudur waxay qabtaa in la saaraado mooyeene aynan noolaan karin. Ha. Cudurkaas qofku ku dhacana ma noolaanayo. Waa inaad far iskula jirtid ama in far lagugula jiro. Waxaad maqashay hebel baa kelin laga bedelayaa, hebel baa beer laga bedelayaa. Xabsa Queen maalin dhow qaybta hoose waa la bedelayaaba.
Ayo, ma ku raacsantiin markaa? Ma ku raacsantiin markaa reerka qabiilka la ah magaca Daaroodo? Ma ku raacsantiin inuu gabadh Soomaaliyeed inuu saa u caayo? Mayna khalad ahayn walaalo? Miyayna ahayn bahdil? Miyayna ahayn dulmi cad? Caruur baad dashay, awlaad baad leedahay, xaas baad leedahay, walaal baad la dhalatay, ehel baad ka dhalatay, qabiil baad matashaa. Niyow xishood oo wax iskula hadh. Xuseen Oojayow, wax iskula hadh. Ha weliba keligeed maaha gabadhan, haweenka Soomaaliyeed oo dhan way kugu bahdilan yihiin. Laakiin iyagaaba kuwaas qaar iyagaaba kusoo raadsadaba, kuwa iyagaaba kusoo raadsada adiga qolkaaga aad ku bahdilaysid. Waana khalad waxaas oo kale, ma fahantid? Inaad saasoo dhan u bahdishid waa khalad. Haweenka Soomaaliyeed, inaadeer xishood, gabarh Soomaaliyeed, hooyo leh, ehel leh. Markuu dambeysay hadlase maxay tiri? Aniga hooyaday maalintan kasoo tagay waxaan kasoo ballan qaaday inaan la oran fideogaasa Xamse Kaweyn laga soo qarxiyey iyo balwadaas leedoo lagu soo sawiray. Labada keliyan hooyaday dardaarankeeda aan kasoo qaaday waa labadaas bay tiri. Hoostaydana waan ka adagahay, video inaga baxayna waan ka adagahay, balwadna inaan lahayn waan ka adagahay. Marka gabadh yar oo isku kalsoon oo bartaa fadhida oo laandheeraynaysa daa laga xishaado sikin. Dee gabadhan waa dee beesha Daaroodo, saaxiibayaal.
Weliba siiba ogaadino dee gabadhan difaacda, gabadhan de waxay maanta dee ma garanaysaa ninka dhan ugu eriday dee ninkaas dib laskula soo noqday dee ninkaasan ka dhuuban leh dee waxaan kugu yiriye dee ogaadeenka ah dee hoydinaysaa ah dee ya dabala ninkaasan ka dhuuban leh ninkaasay dee toos gabadha ugu soo noqota. Ha anigaba dee nafa nafa naf waad leedahay, labadaa nin kala doorano ila ubadkaaga eeg. Diinteena maxay tiri? Waa tirahay hooyadii wase qabiilad ku guurso, qurux ku guurso, hebel ku guurso. Maxaad xabsa ula yaabaysaa marka hadday dee inanka yar uu qurux badan yahay xaafidkee, laakiin ta ninkanaa ka qurux badan, ninkan kale ee hanadyara ka qurux badan walaal, oo kana haftaansan kana caansan. Marka gabadha ninkan bay jeclaatee ka leexda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninka kale gabadha ka leexda. Yandhow arooskoodu dhacayaabaan maqlay. Intaasaan inigu soo gabagabaynayaa bal dulmiga iyo maanayna dhalay.
Xamdi, waa ku salaama qalbi.
Soo dhawow, waqti dheer baa suugan dambeysay.
Waa dhawaa wallaahi, long time Xamdiya. Iyo waran walaal, macaaseetihiin?
Na walaal, soo dhawow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa qalbi.
Qofkay Hawiyuhu isku dhacaan maxaa Daarood ku buunbuuniyaa walaal? Cirka geeyaan. Ilaahay baa istaba dhigay Daarood iyo Hawiye ilaa qiyaamaha.
Daarood kale xifaaltan kuma jira walaal, waa reerka Majeerteen iyo Daahir kowdhe.
Daar daar daar.
Asalaamu calaykum asxaabta.
Waa harti Weliba hartiga ma wada ahan, hartiga magaca iska wada maraya, waa reerka MJ, ma fahanta?
MJ oo dhan maa xitaa.
Xamdi Diamond ee waa ku salaamay.
Haa.
Walaal, soo dhawaada.
Marka walaa Xamdi, ninkan baad waxaad tiri maad ku raacsan tihiin Xuseen Ooji. Horta walaal waa taqaanaa, rag badan buu waxaan kala mid yahay oo gabdhaha caaya, gabdha Daarood buuna gabdhaha Ogaadeen buuna u naxariisay. Waad ogeyd gabadhii wuxuu ka oohiyey la dhihi jiray Hani Kaajal kowdhe. Wuxuu kaloo kasoo oohiyey gabadhii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa iyadana, ee Nairobi joogtay ee maxay ahayd magaceeda, iisoo qabta. Gabdho badanoo walaa ninka qabiil uma joojiyo, gabdha Ogaadeen iyo Isaaq iyo Daarood iyo cid kasta.
In meel la iska saaro weeyaan marka.
Haa way walaala, wuu caayaa gabdhaha wiilkan, ma garatay?
Eat a bowl of acai every morning. You should
Gabadhana dee walaal Waaba
Salaamu calaykum.
Walaal, soo dhawaada, muud gala.
dimaashidayaba.
Ku soco. Ma inantu dimaashadii wey, inanta inanka uga
Haa, gabadhi Baaro, haa Baaro, tii kalena soo qora, gabadhi kale soo qora iyadana oo bahgeliyo iyadana lahayd. Ii sheeg gabadha maxay ahayd magaceeda, baaba igu dhegay.
Baaro. Baaro ahayd, sax weeyaan.
Maya, Baaro maalintu kalena way jirtaa, tii kaloo iyadana calaacalaysay oo.
Haa, Baarana isagu mahad celinaya arkay haa.
Haa.
Damay hanad waabuu soo fadhiistayba, waabuu sheegayba dee inay isku soo noqdeen ba Nairobi hadda uu la joogo, ma fahanta?
Marka walaa kaas cidna haa, Ister korliba, haa, absolutely, mahadsanid qaali. Marka ninkan cid ma matalo walaal Xamdiye, kan waxba yaa lagu daal.
Ister laftigeeda waa
Xuseen Oji wax kastuu sheego waxba walaal lagama soo, waa la iskaga sii socdaa, ma fahamta? Cidna
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cidna cay kuma matalo.
Waan ku salaamay Xamdaay.
Soo dhow baaya, soo dhow.
Saaka si toosa Daahir Calasow garabka u siinaysa oo daarada ugu ruqaansanaysa.
Oo Daahir Cali Soo Daarood maxaa ka dhexeeya? Daahir Cali Soo Daarood gorma isqabteen?
Inaa adeer reerka Ma Jeerteen ee Gaalkacyo Sug, sug na adeer, sug in adeer na ku hadlaye.
Dee aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Maya, isugu intaadan iga hadlin. Anigu ma Daahir Cali Sow iyo Daarood baan falaqeeyey mise waxaan falaqeeyey Xabsi iyo inanka yar? Inanka yar Daarood maahe, marka jawaab.
Adeer Daahir Calasow iyo reerka Ma Jeerteen Gaalkacyo, reerka isla degan, reerkaas isagu habeen iyo maalin Majeerteen buu saaran yahay. Adiga arka qof dad aan Majeerteen waxba ku samayn buu dhihi Majeerteen baa qaba, Majeerteen baa sidana. Mada afkiisa arag wiilka habeen iyo maalin Majeerteen ka sheekeeyo. Marka qof maalin iyo habeen carabka kugu haya, dee walaal waad adiguna waad iska difaaci, difaac bay ku jira reerku, la yaab ma laha reerka Majeerteen.
Taa eeg, anigu dhegeyso.
Waa reer.
Reerka Habargidir eeg, reerka Habargidir weliba Sacad iyo reerka Majeerteen weliba Maxamuud Saleebaan, dad xifaalta ka dhexeeyo, dad dhul ka dhexeeyo, dad deegaan wada dega, dad dagaal badan soo wada maray ilaa xilo hore weeyaan, taariikh leh, miidiyana isku haysta. Laakiin aniga saaka Daahir Calasow iyo Daaroodtoona ma falaqaynin, Daahir iyo Daarood isqabtayna ma arkin. Ee waxaan falaqeeyey inankaa yara Jareerweyne iyo gabadhaa, maxaa la dhahaa, Digoodi. Hadda u fiirso gabadhaa Digoodi iyo wiilka weliba. Gabadha Digoodi Hawiye maaha, halow, waa Digoodi Saransoor weeyaan, Gaaljecel bay isla dhasheen, Hawiye adeer buu u yahay, ma fahmaysaa? Marka booska oo Daahir Calasow aad imika dhakada iga saarsana, Daahir baad garabka siisay, muxuu yahay se Daahir? Xitaa haddaan garabka siin lahaa oo dagaal dhici lahaa, dawaa in adeerka in adeer meel fog baa iga aadin. Maxaa qaldan?
Adeerkaayo inaad tira may sug, si yaro fudud baan kugu jawaabaya, inaad tiraahdo reerkan Daarood qofkay Daahir isku dhacaanba maxay garab u siiyaan?
Ma Daahir ba isku dhacaan baa mise qabiil?
Reerkan Daarood eed isku wada qabanaysid Sug.
Mise qabiil baan ka hadla? Eeg Daahir.
Naa bal sug in adeer.
Adigu Daahir qalbada ku Daahir ma oran de, Daahir ma oran.
Reerkan aad isku wada
Been ha iga sheegin.
Dee anug maya, Hawiyaa tiri, Hawiye oo dhan baabad isku qabatee.
Maan oran. Dee laba qabiil baan ka dhigay, taasi waa qabiil, waa runtee, taasi waa qabiil.
Hoogayoba. Hoogayoba, Hawiye oo dhan maxaa dusha iska saaray?
Waryaa Ilaahay Naa Daahir baa qalbada ku jabiyey.
Naa Hawiye oo dhan.
Anigu waxaan ka hadlay tusaale ahaan.
Naa anigu Daahir weligay kir iyo kar iyo kac iskugu maanaan imanin. Yaa saaka hadalkaaga ka dhadhansanayay adiga hadalkaaga.
Dee waayo maxaa Daahir sanka iga marmarinaysa hadda? Ani maxaa Daahir ma shekeynay walaalo?
Dee maya walaal, waxaa tiri Hawiyahan Daaroodka qaybayba saaxiiba yihiinba.
Dee Hawiye Daarood Ilaahay baa isdaba dhigay, dee waa runtay. Weliba inantii Daarood way ka jawaabto, Daarood maaha bay tiriyo, waa Harti iyo Ma Jeerteen. Waana runtay.
Inaadeer Hawiye oo dhan ma aha, reerka Majeerteen iyo reerka Habar Gidir ee Gaalkacyo ku dagdagaalamay unbay xifaanta.
Dee Ilaahay baa isdaba dhigay wakaa, dee waa runtii, adaaba noo qiraya, maxaan sidoo kale marka walaalo?
Dee walaal, labadaa reerna waa dadka xifaanta ma ka dhexeeya, waa dagaalameen oo dad dee meesha diris ah.
Dee waa intii un de walaalo, waa intii unaan iri de inanta ma igu raqay.
Dee Hawiyaha isku soo qabanin, Hawiyaha ku jooga Abgaal Xamar buu degaay, ma Daarood bay indhaysa saaraan hoogayaa baa.
Inaad dhegeyso, Hawiya wuu fara badan yahay, waa reerka Habargidir iyo reerka MJ, ma fahantay? Iyaguna xifaaltan ka dhexeeya hadday TikTok noqoto iyo hadday wadankii noqotoba. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay walaalo, oo aan indhaha laga qabsanaynin, qofkay Hawiye, magaca Hawiye amba magaca Habargidir, Habargidirba kasoo qaadba, Hawiye naga dhigba, wiilkii Habargidir la yiri waa la dilaya, ninkii ku yiri waan ku makhaarti furaya. Su-aasha la weydiiyey, maasha Allah, su-aalka la weydiiyey yes yiri, sida cirka loo mariyay waad aragtay walaalo. Imika sidoo kale hadda kan imika taagan ee beesha Jareerweyne, gabadhaas waa Digoodi, Hawiye adeeru ah, halkaas haddana laga soo galay, sida cirka loo mariyey, malaga mariye loogu rurto, loola orto, loo ororiyo, codadka barta kugu hayaan kugu daari karaya, iyadoo weliba qabiilo dhan loo caayayo. Inaa Ilaahay bana diliya, runtana lagu jecela, maxaa reerkan layska siiyaa? Maxaa isdaba yaala? Ma la kala celiyo? Habar Gidir iyo MJ ma lagala
Inaadeer qofta la dhaho Xamdaay, reerka reer Mudugga iyagaa is haysta. Daahirna waa reer Mudug, reerkanna waa reer Mudug, Mudug bay wada degaan, iyagunba xafaarta ka dhexeeya. Hawiye kaloo hadlayo shaqa iskule, Daarood shaqa iskule ma jiro, oo is haystaan oo guudka iskaga dhegan.
Dee waa intaan sheegay walaal, maxaad iga rabtaa marka aan?
Walaal, xifaadka weligiiba ka dhexeeyay walaal ninkaase. Walaal dhegeyso, hadda fiiri, haddaan u tago Daahir walaalayaal, waxa meesha uu ku hayo waa la ogyahay. Maxaa beerta mid kale dadkan umadka kusoo rafanaya maxay ahaayeen? Naa Daahir, anigoo Ogaadeen haddaan u tago iyo gabadh MJ, gabadha MJ buu buunbuuninaya, gabadh Ogaadeen iska deg buu leeyahay.
Calaykum salaam.
Ma fahanti? Reerkaas xifaalta kula jiraa, wuxuu jecel yahay wixii ka imaada, wuxuu jecel yahay wixii ka soo baxa inuu 90 kaba eryado.
Asagaaba afkiisa ka yiri walaalo, habeen horaan daawanayay, ma maqlaysaa?
Maxaa qaldan? Wayna Wuuna iska celiyaan iyaguna, xifaanta bay kula jiraan.
Habeen horaan daawanayay.
Hadda waa Jabre iyo iyo Daahir, maxaa qaldan?
Ma maqlaysaa? Xabsaay.
Iyagaana iskula jira dagaal.
Xabsay, Xabsay, may maqlaysaa? Jabra Daahir lama xisaabtamayo.
Maxay tahay bakdan iyo waxaanaad wadiin?
Xabsay, may maqlaysaa?
Weligiisna saasuu ahaa, Majeerteen ugula dhiman uu
Calaykum salaam.
Horta Xabsa, horta Xabsa, sug bal, sug, horta Xabsa, sug, sug, sug walaal, waad ku soconaysaa Aaminay, Aaminay, Isug, isug.
nacaybkooda de waxna xigama qaadahayo. Haa walaal, ku soco. Naaga meeshan aaba meesha kusoo rafanaya xanuunsanaya.
Naa iska daa, waxaan rafanaya aniga, dhegeyso, maanta baa bay rifayeen. Xabsaay, horta Daahir Cali Sab Jabro lama ficiltamin.
Maanta.
Qofka maxkamadda soo furtay ee qolka soo furtay ee gabadha soo saaray waa Daahir. Qofka la koobiyey ee qol laga soo daba furtay, wiilka yar lasoo saaray ee giftiga yiri inanta ku dhuftay, yiri inanka ku dhuftana waa qolada kale.
Sax.
Runta marka la isku sheego.
Haddaba maxkamadda say ku dhacda adigu annagaa dhegaysanayna ma joogto.
Gaal kala dil Inaa dawaaban jooga, anu shaqaaban ku jiro maanta, wax kale maba qabanaynin be, ma fahmaysaa? Waan daawanaya walaal.
Haye Daahir hal mar markay gabadhu tiri reerkaas aniga wiilkan baa la iisoo raacanaya, ninkanaa wato oo qabiil baa la sheekada loo bedelo.
Waan la socda markiiba bahasha
Hal mar buu Daahir isbedelay. Wiilka miyaa loo dooday sida loo gelay waad arkaysa iyo sida loogu hanjabahaye iyo inaa isla markiiba labada qof fiiri maxkamadda Xamdiya waad joogta, adaa shaqa meesha joogtidba oo wax walba la socotid.
Dee walaala. Hadee haye aan isdhamaysto.
Maxkamadda labada qof bay u doodaa, qofka kalea la dhegaystaa. Wiilkan jawaab baa lagu bilaabay iyo gabadha waa Hawiye iyo reerka. Hal mar buu wuxuu ka dhex arkay sheekadii dhan. Waxaa soo galay wiilka Jabra iyo maxaa la dhahaa iyo Daarood iyo wiilkaas iyo reerka MJ. Hal mar bay isbedeleen asaga iyo garyaqaan iyo waxay sameynayeen waa ujeeda habeenka.
Okay, hal daqiiqo.
Wiilkana dee saasaa loo taageeray dhinaca kalena oo
Eeg, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Ma Daahir Calasow baa wiilka Jareerweyne u horgefay mise wiilka Jabraba intuu qolkiisa video soo duubay buu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan leh halka milyan dhulka waa in la dhigaa? Yaa ficilka hor bilaabay? Waa su-aal. Wuuna duuban yahay wax kastaba. Lex maaha, waa video uu soo duubay.
Haa, taas waa Taas Jabra wax soo duubay horta say wax u dhaceen anigu ma ogeyn. Jabra iyo wuxuu soo duubay ma garan, laakiin habeenkii gabadhu markay imaatay maxkamadda siday sheekadu u socotay ee ma aragtay gabadhu markay hadashay tina aniga saa iyo saa saasaa laygu samaynayaa ee sheekadayda maxaa la dhahaa ninkaana ninka igu soo diray oo wata oo maxaa la dhahaa aniga xaggaasaa layga cunsureynayaa, iyadana waxyaabo kale gashay, ma fahantay? Markaasaa arrinka dhanba qabiil buu isku bedelo. Wuxuu yidhi ninkan gabadhan waxaaba waaba maxaa la dhahaa reerkanaaba usoo ninkan usoo wateen oo arrinkan maxaa la dhahaa iyagaa meesha keenay. Wiilka dhan meesha la rabay in la waraysto oo say wax u dhaceen loo weydiiyo oo qaabkii laga wada hadlo, Waxaaba la yidhi gabadha maxaa la dhahaa, waree waa inaad ka hadhido, waa inaad banaanka martido, annagaa gabadha u taagano, annagaa u hiilinayno. Dee wiilka walaala waa la handaday maca wiilka maskiinka ahaa. Qofka
Isug walaalo, anna waan kula dhegeysanaya.
Waayo Wiil la wado fikirkiisa ku socda ma ahayn.
In adeer dhegeyso, sug, sug, maya, sug. In adeer qofka markuu maxkamadda imika inankii ka horreeyay maxkamadda looga yeedhay ee yimid Daadadarkor buu ahaa, nin Hawiya buuna ahaa. Wixii dulmiga laga gelayna wiil Hawiye ka gelaya buu ahaa. Wax caddaynana laguma hayna, waan arkayna. Ma fahmaysaa? Inuu sidii ninkii daadirto koro intuu yimaado dhaho maxaad igu haysataa, isbaraxay ahayd. Laakiin muu yiri qolka Daahir ha tegin ee ma qabsan kartid. Telefoonka markuu ka wacayna artay siduu ula hadlayay, nin baana soo dirsaday la yiri. Inaadan markii dambena fiidiyowyadii luuqa lagu soo wada diray iyagoo isla hadlayaan labadooda xitaa uu leeyahay anaa gabadha ka khaldanaa, anaa qoraal ka qoray. Sakin haddana waxaad dul istaagtaa maxaa ku kalifay? Su-aal baa la weydiiyey Jabra, waxaa lagu yidhi saaxiib shalay ma lahayd labadan qof? Haa. Markay isku dhaceen ma dhex gashay? Haamuud inoo galdaradaay. Markay isku dhaceen ma dhex gashay? Arrinkan ma weydiisay? Ma isku dayda inaad xalisid? Wuu duuban yahay. Maya buu yidhi. Si toosa waxaan ula saftay ninka oo waxaan idhi Xabsa falowgeeda halka malyana dhulka ha laga dhigo. De waa dhiigu ma biyaha. Marka gabadha dad bay ka dhalatay, marka waa la kacaya. Midda kale, reerkan xifaaltan amba saqiir ha noqdo amba weynaan ha noqdo, ninba nin buu leeyahay. Meeshana xifaaltan baa ka socday. Marka hadday Habar Gidir inantii garab istaagtay, ilibaaxye u dirtay, Majeerteena garab istaageen, maxaa ku jira hadda oo baldhiig ah?
Dee caawa dhan idinkunbaa isku celcelinaya meega Xamdaay walaal.
Malahan Xamdiyey, taas way dhammaatay gabadha.